Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa oo uu shir gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayay xildhibaanada qaar ka mid ihi golaha hor keeneen mooshin ku saabsan wax kabeddelka xeerka xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenadooda ee dowladaha hoose ee dalka. Waa kan gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa golaha loo keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23/2002 oo ku saabsan in wax laga bedelo xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradooda ahayd majority two third in laga dhigo absolute majority 42. Mooshinka xildhibaanadii wada seexay waa buuxaa. Waxaan u gudbinaynaa la taliyaha sharciga. Xawaaladaha waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii dakhliga shiidaalka waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii qandaraasyada qaranka waxaa haya guddida ilaalinta hantida qaranka. Xisaab xidhkii 2016 waxaa haya guddida ilaalinta hantida qaranka. Xeerkii qurbajoogta waxaa haya guddida arrimaha dibadda. Xeerkii saxaafadda waxaa haya guddida arrimaha bulshada. Xildhibaanada xeerarkaa waxaa la doonaya inta fasaxa laga soo shaqeeyo. Fadhigu waa xidhan yahay.
Fadhigan maanta ee golaha wakiilada ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gabagabo u ahaa kala fadhigii 35aad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.